Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawo doontaana waxaa ka mid ah wadayaasha gaadiidka iyo mootooyinka Muqdisho oo maalintii labaad dibadbax ka sameeyey Muqdisho iyo wariyaal la xiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dibadbaxyada Muqdisho la mid dhigay kuwa ka socda dalalka kala duwan ee caalamka. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo Muqdisho u yimid la socodka askareynta carruurta. Baarlamaanka Jubbaland oo u codeeyey ku-xigeenada Axmed Madoobe. Abiy Axmed oo hanjabaad culus u diray dadka dibadbaxyada ka wada dalka Itoobiya. Jilaa caan ah oo sabab u noqday in duuliyo diyaaradeed shaqadiisa uu waayo. Iyo Maraykanka uu ku dhawaaqay in la dilay hogaamiyihii kooxda Daacish. Qodobadaasi qodobo kale ayaa goordhow daawa doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maalintii labaad ka soconaya dibadbax ay sameynayaan qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho. Dibadbaxyaashu waxay isugu tageen isgoyska lambar 4 oo ah marin muhiim u ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo badi dhaqdhaqaaqa ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya ka soo galo. Dibadbaxyaashu waxay waddooyinka ku jareen mootooyinka iyo gaadiidka kale ay wateen. Sidoo kale waxay dhigeen waddooyinka muhiimka dhagaxaan. Wadayaasha gaadiidka waxay sheegayaan inay dhibaatooyin xoogan ku qabaan xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho, taasina ay usii dheer tahay lacaga xaddhaaf ah oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya canshuur ahaan ay ugu qaado. Wadayaasha gaadiidka oo warbaahinta la hadlay qaarkood waxay dalbadeen in loo furo waddooyinka caasimadda si ay usii shaqaystaan. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka hadlay dibadbaxyada ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay sameynayaan wadayaasha gaadiidka, kadib markii ay sheegeen wadayaashu inay ka cabanayaan xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho iyo lacagaha canshuurta laga qaado. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho, isagoo ku sifeeyey in ay la mid yihiin dibadbaxyada kala duwan dalalka caalamka ka socda. Waxa uu tilmaamay in caasimado dhowr ah oo caalamka ah in ay ka dhacayaan dibadbaxyo laga soo horjeedo dowladaha ka jira dalalkaasi. Tusaale waxa uu soo qaatay dalalka Lubnaan, Ciraaq, Jili, Ecuador, Indonesia, Haiti, Hong Kong, Spain iyo Bolivia. Waxa uu tilmaamay in dhammaan dalalkaasi ay yihiin kuwa gilgilay dibadbaxyada shacabka kadib markii cabashadoodu ay ka dhiga furaysteen dowladahaasi, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku taliyey in la dhegeysto shacabka dibadbaxyada sameynaya, sidaas awgeedna waxa uu dowladda u soo jeediyey in ay qaadato dalabka kaga imaanaya dadka dibadbaxa sameynaya. Dibadbaxyo looga soo horjeedo kordhinta sicirka tikidhada tareenada dhulka hoostiisa mara waxay ka soconayaan dalka Jili. Xukuumadda waxay ku qasabtay in go'aankaasi lama taabtaan uu yahay. Sidoo kalena waxay shacabka Equatorial Kenya ku qasabtay in ay dowladooda kala laabtaan kalsoonida kadib markii sicir bara dhanka shidaalka ay wajaheen. Dalka Lubnaan waxaa isna ka socda dibadbax salka ku haya kadib markii dowladdu ay sheegtay in lacago ay ku soo kordhisay isticmaalka adeega WhatsApp-ka. Dalka Ciraaq waxaa dhankooda ka soconaya dibadbaxyo dadka shacabka ay ku muujinayaan dareenkooda, iyagoo ka cabanaya hantiboob, musuq maasuq, siyaasiyiinta iyo weliba awood qaybsiga firqidiimeedka ku dhisan ee dalkaasi. Hong Kong ayaa iyana shacabkeedu waxay ku qasbeen maamulka dalkaasi inay ka laabtaan sharciga muwaadiniinta Hong Kong ee dembiyada gala loogu gacangelinayo dalka Shiinaha, iyagoo ku doodaya in dalka Shiinaha ay dembi ka tahay ra'yiga siyaasadda iyo xorriyadda fikirka. Magaalada Barcelona, dalka Spain, waxaa ka soconaya shacab fariimo diraya oo dibadbaxyo sameynaya, kuwaas oo ka cabanaya habmaamulka. Waxa ay raadinayaan inay helaan goonigoosad gobolka Catalonia kadib markii xabsiga la dhigay hogaamiyaashii ugu firfircoonaa, sannado badanna lagu xukumay. Dalka Bolivia shacabku iyana waxay isugu soo baxeen mudaharaadyo laga soo horjeedo doorashada lagu shubtay ee uu ku guulaystay Evo Morales. Waxa uu dalkaasi ku soo rogay xukun deg deg ah.
Welina waxaa ka sii socda dibadbaxyo. Dalka Haiti waxaa iyana weli ka socda dibadbaxyo laga soo horjeedo shidaal la'aan ba'an oo dalkaasi ka taagan, kuwaas oo markii dambe u xuubsiibtay dalabyo xuquuq siyaasadeed iyo dib u habeen dhaqaale lagu doonayo. Induneisiya iyo Kashmiir waxaa iyana ka soconaya dibadbaxyo. Cabashooyinka dibadbaxyaasha ayaa kala duwan, laakiin waxay isaga mid yihiin in shacabku xaqiisa dhacsado iyagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka baraha bulshada. Dibadbaxyada qaarkood boqolaal ruux ayaa ku dhintay, kuwaas oo geeridu ka doorbiday silaca iyo in si xun ay ku noolaadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa waxauu ku sii yidhi: muwaadinka waajib ayaa dalka ka saaran, xuquuqna waa uu ku leeyahay. Isla dheelitirka xaqa iyo waajibka waa mas-uuliyadda saaran dowladda. Haddiise ay gabto ama ay ku gabood fasho, waa in wakiilada shacabka ay kula xisaabtamaan. Haddii ay wakiiladu ku guuldareystaan mas-uuliyaddooda, shacabka waa inay xaqooda soo dhacsadaan. Waa uu sii hadlay, waxa uu yidhi: ma jiro xal dibadda ka imaanaya ama samada ka soo degaya. Dadka iyaga ayaa laga rabaa inay daroonkooda muujiyaan, xaqoodana abaabulaan iyo dibadbax nabadeed inay ku dhacsadaan. Hadalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho ay ka soconayaan dibadbaxyo ay sameynayaan qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka caasimadda ku sugan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ka hortagga askareynta carruurta, haweeneyda lagu magacaabo Virginia Gamba, iyo xubno kale oo la socday. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Xubnahan ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo loo xil saaray soo dhoweyntooda. Qaramada Midoobey dhowr jeer waxay soo saartay liiska dalal Soomaaliya ka mid tahay oo ay sheegtay in inta badan laga adeegsado askareynta carruurta. Markana sheeko ka duwan wararkii aad maqasheen. Jilaac caan ah waxa uu sabab u noqday inuu shaqadiisa waayo duuliye diyaaradeed. Duuliye diyaaradeed oo u dhashay dalka Masar ayaa shaqada laga ceeriyey. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay in noloshiisa uu wado diyaarad, kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal laga duubay diyaarad uu waday. Jilaaga caanka ah sidoo kalena fanaanka Maxamed Ramadaan ayaa sabab u noqday in duuliyahan shaqada laga ceeriyo, kadib markii duuliyaha uu waday diyaaradda ku sii jeeday dalka Sacuudiga uu fanaanka u fasaxay in uu soo galo qaybta duuliyaha. Maxamed Ramadaan ayaa baraha bulshada soo dhigay muuqaal laga duubay isagoo gacanta ku haya mashiinka diyaaradda laga wado, iskana dhigaya duuliye. Waxaana muuqaalka laga maqlay qof leh: "Fanaanka isaga ayaa hadda wada diyaaradda." Wasaaradda duulista hawada dalka Masar bayaan ay soo saartay waxay ku shaacisay in shaqada laga ceeriyey duuliyaha waday diyaaraddaasi oo uu la socday fanaanka. Waxaa sidoo kale duuliyaha lagala noqday shatiga wadista diyaaradaha. Kadib markii aan xaqiijinay xadgudub ka dhan ah shuruucda duulista hawada ee Masar, waxaan tallaabo aan shatiga ugula noqonnay ka qaadnay duuliyaha khayrul mas-uulka ah ee howshiisa gabay, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Waxaa sidoo kale muddo sannad ah shaqada laga joojiyey kaaliyihii la socday duuliyaha shaqada duulinimo laga mamnuucay, waxaana dhacdadan ay noqotay mid hadalhaynteeda ku badatay gudaha dalka Masar, gaar ahaan dhanka baraha bulshada. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu kaga hadlay dibadbaxyadii rabshadaha ka soconaya dalka Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin dad uu ku tilmaamay in dhibaatooyin ay u horseedayaan dalka Itoobiya. Dibadbaxyada ka dhacaya dalka Itoobiya waxay sabab u noqdeen in howlo badan oo dalkaasi ay hakad galaan, waxaana ciidanka ammaanka la faray in ay sameeyaan tallaabo weliba oo ay ku kala ceerinayaan dadka dibadbaxyada iyo rabshadaha ka wada gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegaysaa in la dilay hogaamihii kooxda Daacish Abubakar al Baghdaadi kadib markii duqeyn ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah dalka Siiriya. Warbaahinta ka howlgasha gudaha Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay waxay daabacayeen xogta duqeyntan. Waxay sheegeen in lagu bartilmaameedsada hogaamiyahan duqeyn ka dhacday gudaha dalka Siiriya. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nageynta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordhaa diyaaleedmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, Fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.